Si xanuunkaas waxyeeladiisa iyo dhibkiisa aynu uga badbaadno, kaneecada fidinaysa inaan la dagaalamo. Waxaa kaloo ka leeyahay muhiima qodobo caafimaadka ka mida oo ku tacalluqo oon hadda xasuusto ajandaha kulli, maadaama uu yahay qodobkii caafimaadka, taawarada oo dhibaatooyin xoog leh iyaguna runtii ku haya bulshadeenna, in loo yeedho shirkadaha isgaadhsiinta innagoo la xisaabtan ku samaynayna bal taawarada qaabkay u kontroolaan ama positionska, main points positionska ay ugu talagaleen in sharciga ay waafaqsan tahay ah waxyeelada inay dadka iyo xoolahuba ka badbaadayaan. Waxaan ognahay taawarada meelaha laga taago runtii areada intaasoo dee kilomitir oo square, around 10 kilometer ama ilaa 7 kilometer square, waxa weeye taawaradu halkay ku yaallaan waxyeelaa soo gaaraysa deegaanka iyo dadkaba. Neurological problem aynaan hadda dareemin, maadaama aynu nahay bulsho hadda waxa weeye runtii soo koraysa. Waxaan qabaa dadka gudaha taawarada jooga iyaga laftooda ka shaqeeya. Oday baan garanaya, Ilaahay xasanaa siiyo, paralyze buu qaaday. Kadib isagoo caafimaad qabo marka hore taa meeshaa ka howlgalay, qol yar baa laga dhex sameeyaa, qolkaasu markaa yuu jiifi jiray isagoo convulsion oo gariira ayaa odaygaas markii ugu horreysay arkay muddo hadda sanadii bara laga joogaa. Markii dambe Gaboosuu u tegey, markaasuu ku yidhi faalid baa ku soo haya, laakiin dawooyinkaa ku dadaal insha Allah oo xanaaqa iyo waxaan iska ilaali. Isagu markaa dhiikar iyo waxbaa kolley dee odaygu marka hore u sheegtay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday waa laser, waxan waa radiation, electromail awal telecommunication oo kale waa telecom oo through the air iyo telecommunication waa hawada caadiga ah ee oxygen, laakiin email ama electromail oo hadda waxa weeye runtii aad dee loo isticmaalo waa dab wey, waa dabkii oo fidaya intaasoo koor qofka maalintii marka ay ku soo dhacaan, ama dadkan dhalinyarta aadka u isticmaasha habeen iyo maalinba baa ee social media, special senseska dhaawacyo badan baa soo gaaraya, waa indhaha, dhagaha iyo bahalkan dee uu ku dhaweeyey afka ama carabka laftiisaba ku hadalka uu ku hadlaya xitaa dareemayaasha gaarka waxyeelu gaarsiiya. Kuwaas waa saddex. Waxaa kaloo gaarsiinaya oo u gudbaya dhammaan neurology ama central nervous systemka, iris iyo receptorska, dhaawacyo badan oo qofka gaaraan jira. Saas darteed aan usoo noqday taawaradu hawshoodu ma yara. Mar hore ajandaha waa tii maalmihii ay kolley fadhigii waa tii la odhan jiray waa lagu daray iyo laguma daray, iyadoo qodob ajandaha ka mid ah ayna ahayn, laakiin caafimaadka ayay ku jirto. Fursadda aan uga faa'iidaysanayay taawarada, waxaan ku talin lahaa in shirkadaha ganacsatada loo yeero. Kadib wasaaradda caafimaadka, maadaama inagu aynu nahay golo sharci dejineed, golihii guurtida, wasaaradda caafimaadkana wixii advice iyo talaa dhakhaatiir ka mida looga yeero, rag weliba ku takhasusay qaybaha ku takhasusay, sida Xuseen Sheekh oo kale waa cardiologist. Waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed, way fara badan yihiin in loo yeero iyagana oo bartaawaradu dhaawaca iyo dhibaatooyinka ay dee aqoontii maadaama ay leeyihiin inaynu kulmino guddi caafimaad iyo shirkadaha isgaarsiinta, si ay bulshadeena iyaga laftooda dee waxyeelis ma laha, laakiin control systemku waa muhiim weeye. Inagu bulshadii baynu wakiil ka nahay, dee wixii waxyeelay gaaraya ummaddeena inaynu ka taxadirno oo kula xisaabtano shirkadahaasi waa muhiim. Anoo ka baxay waxaan leeyahay caafimaadku waa runtii dee nolosha, biyaha iyo caafimaadka